Waaya daawadayaal, kusoo dhowaada war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa, waana akhriya anuga Maxamed Saciid Saxaaf. Daqiiqadihii ugu dambeeyey wararka ka imaanaya waddanka Argentiin ee iminkayna soo gaaray ayaa sheegaya in ciyaaryahankii caanka ahaa ee xagga kubadda cagta ku caanbaxay, Diego Maradona, una dhasha waddanka Argentiin, uu geeriyooday, uuna ku geeriyooday da'diisa isagu ay tahay 60 sano jir. Diego Maradona, kana mid ah xidigihii ugu caansanaa dunida markay timaado kubadda cagta dunida, una dhashay waddanka Argentiin, iminkana ku dhintay dalkaas isagoo jira 60 sano jir, ayaa u geeriyooday sababo la xiriira xagga caafimaad oo bilowgii bisha Novembar isla sanadkan 2020-ka oo uu maray qaliin xagga maskaxda, balse ay sheegeen shaqaalaha caafimaadka iyo dhaqaatiirtu inay ku guulaysteen, balse maanta uu ku geeriyooday. Haddaba Maradona oo u dhashay waddanka Argentina waxa uu kabtan u ahaa ama uu hogaaminaya xulka kubadda cagta ee dalka Argentiin sanadkii 1986-dii oo ay ku guulaysteen koobka kubadda cagta ee dunida. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa in uu ka mid ahaa keliya inuusan ahayn inuu ka mid ahaa ciyaaryahanadii ugu caansanaa dunida, laakiin wuxuu kaluu ka mid ahaa goolkii caanka ahaa ee uu gacanta kaga dhaliyay xulkii kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee ka qayb qaadanayay koobka iyo tartanka. Bogga Twitterka ee xiriirka kubadda cagta ee waddanka Argentiin waxa ay ku soo qoreen oo ay ku soo bandhigeen in ay tahay maalin murugo badan, islamarkaana saameyn ku yeelanaysa dhammaan taageerayaashii uu lahaa ciyaaryahankii caanka ahaa ee Maradona iyo weliba dadka dalka Argentiin. Maradona oo u soo ciyaariya naadiyaal ama kooxo kala gedisan ee kubadda cagta oo dunida, oo ay ka mid yihiin kooxa kubadda cagta oo ka dhisan gudaha waddanka Argentiin, ayaa sidoo kale waxaa lagu xasuustaa inuu usoo ciyaaray kooxo ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee qaaradda tan Yurub, sida naadiga Barcelona ee ka dhisan waddanka Spain iyo naadiga kubadda cagta ee waddanka ka dhisan Talyaaniga ee Napoli. Waxa uu sidoo kale naadiga Napoli ee dalka Talyaaniga uu laba jeer kula soo guulaystay horyaalka kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga. Maradona taariikh ahaan marka dib loo raaco waxa uu dhaliyey 34 gool isaga oo u ciyaaray 91 kulan xulka kubadda cagta ee waddanka Argentiin, islamarkaana ka qayb galay afar jeer koobka kubadda cagta ee dunida. Waxa uu hogaaminayay sidoo kale sanadkii 1990-kii ciyaarihii kubadda cagta ee dunida oo ay ciyaartii kama dambaysta iskugu yimaadeen kooxdii ka socotay dalka Talyaaniga. Waxaana sidoo kale uu ka qayb galay ciyaarihii 1994-tii ka dhacay waddanka Maraykanka, isla markaana isagoo doonaya inuu ka qayb galo ay u suurtageli weysay sababo la xiriira markuu ku guul daraystay caafimaadkiisa iyo weliba arrimihii loo maray baaritaan la xiriira xagga daroogooyin lagaga shakisnaa. Si guud marka loo fiiriyo, Maradona oo dhowaanahanba caafimaadkiisu uu ahaa mid uu aada u liitay, ayaa waxaa waxyaabaha lagu xasuusta ka mid a in 15 bilood laga mamnuucay kubadda cagta sanadkii 1991-dii, kadib markii lagu helay ama laga helay baaritaan laga sameeyey isaga xagga daroogooyinka. Waxa ay ahayd sanadkii 1997-dii markii kubadda cagta dunida uu ka fadhiistay, taas oo ay ku beegneed dhalashadiisu markay ahayd 37 sano jir. Waxa uu sidoo kale naadiyaal kala gedisan oo ka dhisan gudaha waddankaas uu ka noqday ama uu u hayay xagga maamulka. Waxaana la xasuusan karaa sanadkii 2008-dii in loo magacaabay inuu noqdo isagu qofkii hogaaminayay xulka kubadda cagta ee waddanka Argentiin, waa sanadkii 2008-dii, kadibna ka qayb galay koobkii kubadda cagta ee sanadkii 2010-kii lagu qabtay qaaradda Afrika markii ugu horreysay, kadibna uu iskaga tegay markii ay guul daraysteen oo dalka Jarmal uu kaga badiyey ciyaarihii afarta ahaa ee ugu dambeeyey. Waxyaabaha kale ee lagu xasuusto Maradona waxaa ka mid ahaa inuu ku guulaystay koobkii kubadda cagta ee sanadkii 1986-dii, ahaana sanadkii ugu dambeeyey ee uu qaaday. Diego Maradona warbixintiisa oo dhowaanahan daqiiqadihii ugu dambeyna soo gaartay, waxa uu ku geeriyooday dalka Argentiin da'diisu isagoo ay tahay 60 sano jir, oo ay sheegeen warbaahinta dalkaas in ay tahay maanta maalin murugaah u ah, maalin murugaah dalka Argentiin iyo weliba taageerayaashii kubadda cagta ee taageerayey ama ku xirnaa xidigii kubadda cagta ee waddanka Argentiin, Diego Maradona. Hadba siday xaaladdu noqoto iyo weliba xaaladda waddanka Argentiin haddii ay beedmo, waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeeni wararkeena dambe, balse wararkaas iminka naga soo gaaray intaas ayaan kusoo koobaynaa. Geerida iyo dhimashada ku timid xidigii kubadda cagta Ee dunida oo dhan laga yaqaanay Maradona, kana mid ahaa xidigaha ugu caansan kubadda cagta dunida. Waaya wiilalka nagala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada tan London. Wararkeena kale haddaynu u gudubno, sidoo kale waxaa xusid mudan in saacadihii ugu dambeeyay na soo gaartay warbixin kale oo ku saabsan warqad ku saabsanayd isbedelada ku imaan kara waaxda socdaalka ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo la sheegay in xanibaata lagu soo rogay dalkugalka dadka u dhasha 13 dal oo wadamo kala gedisan oo dunida, intooda ugu badanna ay yihiin wadamo muslimiina. Wadamadaasna waxaa ka mid ah wadanka Syria, Yemen, Afghanistan iyo weliba wadanka Soomaaliya, ilaa iyo dhowr iyo 13-ka dal. Warbixintaasna aysan ahayn ilaa iminka mid ay ka jawaabeen mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda amase mas-uuliyiinta kale ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, balse su-aalo laga weydiiyey mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayay sheegeen in ay la xiriiri doonaan mas-uuliyiinta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo wadanka Bakistan uu ka mid yahay wadamada 13-ka. Turkiga ku jira, Bakistan baa ku jirta, Ciraaq baa ku jirta, Syria ku jirta, Yemen, Afghanistan, Soomaaliya, Kenya ayaa ku jirta, laakiin wadamada inta ugu badan ay yihiin wadamo muslimiina, tiradooduna ay gaaraysa 13 dal, iyadoo ay dadku in badan oo ka mid a ay ku tilmaameen nidaamkaas inuu yahay mid ay ka koobigareeyeen ama ay kaga daydeen madaxweynaha xilligiisuu dhammaanayo ee dalka Maraykanka Donald Trump, oo isagu xanibaad midkaa la mid ah uu saaray wadamada muslimiinta. Waayahay, warbixintaasna haddii bidno hadba siday xaaladdu noqoto iyadoo dhammaystiran aad ku daawo doontiin wararkeena dambe. Balse markaana cudurka COVID-19 oo saameyn ballaaran ku yeesha wadamada kala gedisan ee caalamka ayaa sidoo kale qaaradda tan Yurub saameyn ballaaran ku yeeshay, khaasatan markay timaado xilliga qaboobaha. Wadanka Belgium oo ka mid a wadamada qaaradda Yurub bartamaha kaga yaala, islamarkaana ah xarunta Midowga Yurub, ayaa saameyn ballaaran uu dhowaanahan uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Axmed Riyaale Buux oo isagu ka mid ah waxgaradka ku nool wadanka Belgium ayaa qadka telefoonka inuu ku wareysanay saacado ka hor, kana tirsan mid ka mid a xisbiyada siyaasadda ee ka dhisan dalka Belgium, xisbiga N-VA, xisbigaas oo ah mid ka mid a xisbiyada dhanka dhexe ee siyaasadda wadanka Belgium oo uuna ka tirsanaa 15 sano. Axmed Riyaale Buux oo isagu si gaara ula socday ishana ku haya saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay wadanka Belgium ayaan ugu horreyn waxaan wax ka weydiiyey tirada dhimashada guud marka loo fiiriyo wadanka Belgium dunida inteeda kale, mise amase intee ayaa iminka la og yahay tirada dhimashada guud ee dadka ku dhintay gudaha wadanka Belgium, wuxuuna ka jawaabay.
Ha, waad mahadsantay walaal, martiqaadka aad igu soo martiqaateen caawa Universal TV, aadna waan ugu faraxsanahay. Walaal, tirada dadka u dhintay xanuunka COVID-19 waxa ay gaadhaysaa dalka Belgium ku dhowaad 16,000 oo qof tan iyo xilligii uu bilaabmay ee waddanka laga helay. Dalkan kolka loo eego tirada dadka ku nool iyo dadka uu xanuunka u dhintay kolka la isbarbar dhigo, waxaa dee la sheegaa amba aan sheegnaa inay tiradu aad u badan tahay. Tirada san dhabta ah ee ilaa hadda la sheegi karo baan kuu sheegi karo waxay tahay ilaa 16,000 oo qof.
Waan gartay, ku dhowaad 16,000 oo ay ka badan tahay 15,000 oo qof. Waan dareemi karaa in saameyn ballaaran ay ku yeelanayso dadka ku nool waddanka Belgium oo kale marka loo fiiriyo. Laakiin marka laga soo tago dadka ku wada nool iyo qowmiyadaha kala gedisan ee ku nool gudaha waddanka Belgiumka, saameyn sidee ayay tirada dhimashada iminka sheegaysa 15,000 iyo inta ka badana ee ku dhowaad 16,000 oo qofa, intaad og tahay ama aad maqashay tira ahaan intee la oran karaa waa dad Soomaaliya?
Tirada waxaan ogahay dadka uu ku dhacay oo Soomaalida inta aan ogahay waxaan ilaa ku dhowaad dad 100 qof oo aniga shakhsiyan ah oo si gaargaara u aqaano, laakiin wax dad ah oo u geeriyooda oo Soomaali ah oo dalkan jooga waxaan ogahay hal qof. Halkaa qof wax kaloo ka dheeri aan ogahay ma jirto. Saamayn dhan walba ahba dee waa ku yeeshay, hadday Soomaali tahay iyo hadday ummadaha kala tahayba iyo guud ahaan bulshada ku nool dalka Belgium xanuunkan hadda jira.
Waan gartay. Saameynta cudurku ku yeesha bulshada Soomaalida iyo qowmiyadaha kale ee ku nool gudaha wadanka Belgium iyo guud ahaanba wadanka Belgium marka loo fiiriyo, taa keliya maaha. Waxaa xusid mudan in wadanka Belgium uu yahay xaruntii Midowga Yurub. Waxaa sidoo kale xusid mudan wadanka Belgium inuu yahay xaruntii isbahaysiga NATO. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wadanka Belgium qaarad ahaan marka loo fiiriyo uu ka mid yahay wadamada bartamaha qaaradda Yurub ku yaala marka loo fiiriyo isku gudubka wadamada, ama Faransiiskii ha noqoto ama Holland ha noqoto ama dhinacyadii kale wadamada uu dariska la yahay. Saameyn sida ayuu marka uu ku yeeshay isku socodka dadweynaha, Soomaaliduna ay ka mid yihiin dadka sida zaa'idka u safra, iyo qaybaha ganacsiga markay timaado oo ganacsatada Soomaalida qaarkood ay dukaamo ku leeyihiin gudaha wadanka Belgium.
Isku socodka waa sidaad sheegta, waddanka waxa uu ku yaala bartamaha qaaradda Yurub. Isku socodka wadamada isku kala gooshay, amba Jarmal iyo France u kala socda amba Jarmal iyo Ingiriiska u kala socda, waddanka waxa uu yahay meesha amba marinka ay maraan. Saa darteeda saameyn badan oo xagga socdaalka ah oo aan hadda kuu sheegi karaa oo uu sameeyey ma jiro, laakiin bulshada ku nool dalka Belgium oo aad ah muddo 16, maxaa ujeedaa, 12 malyuun ku dhowaad ah, oo saameyn aad oo dhan walba ayuu ku yeeshay.
Sidaan wada ognahay, xanuunku ma aha ku kooban uun wadan iyo meel walba, waa mid dunida aad u sameeyey. Laakiin dalkan aan ka hadlayna, Belgium, marka la eego tirada dadka ku nool iyo dadka uu ku dhacay ee uu soo ritay iyo dadka ku nafwaayay marka la eego, waxaa dee lagu sheegaa, sidaad ogtihiin, inuu yahay Belgium wadamada uu sida aadka ah dadkiisa u haleelay. Isku socodka bulshada dadka Soomaaliyeed iyo saamaynta dhanka ganacsiga ee uu ku yeeshay waa wax weyn baan anigu kolley odhan karaa, oo isku socodka bulshada Soomaalidu waa dad dhaqanba u tahay inay isku warwareegaan, guryaha isugu tagaan, xiriir wada joogta ay yeeshaan. Dee dad dhaqankoogu sidaa ahaa marka lagu la yidhaahdo isku socodkiinu waa xaniban yahay, saamaynta dhan walba ah ee hataa dhanka maskaxda ee ku iman karta waad qiyaasi kartaa. Dalkan Belgium kama fura ganacsiyaal waaweyn oo Soomaalidu ay ku leedahay, oo sida iminka waddankan Ingiriiska iyo wadamo kale oo qaaradda Yuruba. Laakiin si kasta ay ahaataba, ummadda Soomaaliyeed waxaan qabaa dadka uu sida weyn saamaynta ugu yeeshay xanuunkan, anoo ka duulayo habdhaqanka uga nololeed ee ay kusoo noolaan jirnay.
Waan gartay. Dhinaca kale marka laga eego, waxaad ka mid tahay mid ka mid a xisbiyada siyaasadda ee ka dhisan gudaha waddanka Belgium. Si guud marka loo fiiriyo kaalinta dowladda iyo shacabka markay timaado hogaansanaanta fariimaha caafimaadka ee la xiriira ka hortagga cudurka COVID-19 iyo mas-uuliyiinta, ama ha noqoto kuwa heer gobol, heer degmo, ilaa mas-uuliyiinta dowladda, dhinac kasta marka laga eego, waa sidee kaalinta dowladda iyo xisbiyada aad ka tirsan, midkaa ka tirsanta iyo xisbiyada kaleba ee ku aadan in la hirgeliyo fariimaha caafimaadka si lagaga hortago cudurka COVID-19?
Dalkan waxa waa run, way jiraan arrimo howlo badan oo ay dowladdu ku dhaqaaqday sidii arrimaha nooca oo kale looga hortegi lahaa. U hogaansanaanta bulshada dalkan ku nool si weyn ayay u qaateen. Waxaa dee lasoo rogay xeerar adag oo dadka ku khasbayo haddii ay u hogaansami waayeen ay dhibaato kala kulmi karaan. Waxaa ka mid ah qofkii jidadka mara amba fulin waayo go'aamadii soo baxay wuxuu la kulmayaa ciqaabo ganaax lacageed oo aad u tira badan. Qofka shakhsiga ah ee keligii ah wuxuu la kulmayaa lacag $250 ah. Qofkii ganacsi leh ee meel ay u furan tahay ee tixgelin waayo hawshii amba wixii lagu soo rogay waxa uu la kulmayaa ganaax €750 ah. Laakiin waxaa hadda la qabaa amba la og yahay boqolkiiba inta ugu badan dadku inay u hoggaansameen. Meelo badan oo ay dhibaatooyin amba ka dhaceen oo askarta dhibaato lagala hortagay oo dad dhalinyara oo arrimaha nooca ah darteed u dhacdhacay way jiraan, laakiin ma badno. Laakiin u hoggaansanaanta bulshada guud ahaan dadka Belgium, dalka Belgium ee arrintaa la xidhiidha, waxaan qiyaasayaa boqolkiiba inta ugu badan inay u hoggaansameen wixii lagu amray.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, markay timaado dalka Belgium, saameyn sida ay ku yeelanaysaa hadalhaynta ah in shirkado kala gedisan oo caalamka iyo wadamo kala duwan oo caalamka iyo markay timaado shaqaalaha caafimaadka dunida iyo dhaqaatiirta kala gedisan iyo weliba shirkadaha ku tartamaya in midba midka kale uu sheeganayo inuu yahay shirkadii ugu horreysay ama wadankii ugu horreeyay ay ku guulaystay inay soo saaraan dawo lagaga hortagayo cudurka COVID-19, hadalhayntaas saameyn sidaa ayay ku yeelanaysaa waddanka Belgium, oo welibaan ognahay waddanka Belgium inuu ka mid yahay wadamada saameyntaas ama hadalhaynta la xiriirta in lagu guulaysto dawada lagaga hortagayo ay dhici karto bilaha ama maalmaha fooda inagu soo haya, hadba sida ay sheeganayaan shaqaalaha caafimaadka iyo shirkadaha ku hardamaya inay ku guulaystaan in la helo dawadii lagaga hortagi lahaa cudurka COVID-19?
Wasiirka caafimaadka ee dalka Belgium oo ay arrintaa laga wareystay, Steven Nowshel, ayuu kusoo celceliyey inay mudnaanta koowaad siinayaan inuu hirgalo, sida ugu dhaqsaha badanna hawsha loo fulinayo. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa goorma, goorma iyo xilligee. Inkasta oo uu siyaabo siyaasadaysnaa uga gaabsaday, laakiin dalka waxaa ka go-an inay arrintaa xoog u hirgeliyaan. Waxaana dee ka mid ah shirkadahan aad sheegtay mid ka mid ah xarunteeda labaad ay caalamka ku leeyihiin waxayba ku taalla dalka Belgium. Su-aalihii markaa la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, maadaama ay shirkadii wax soo saaray ay halkan qaarkood ku yaalaan, suurtagal ma tahay in arrintaa iyada ah waddankan sida ugu dhaqsaha badan loogu hirgeliyo? Kolley xeerar badan iyo qodobo badanoo waxaa hortaagan uu sheegay, laakiin waxaan la naawilayaa oo boqolkiiba inta ugu badan sida ugu dhaqsaha badan in hawshaa loo hirgeliyo.
Aad aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxaa Axmed Riyaale Buux oo ka mid ah waxgaradka ku nool gudaha waddanka Belgium, qadka telefoonkan igu warramayay, islamarkaana waraysigeenu ku saabsanaa saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay dalka Belgium oo ka mid ah wadamada bartamaha iyo markay timaado qaaradda tan Yuruba ku yaala, ahna sidoo kale xarunta Midowga Yurub. Walarkaa nagala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada tan London. Magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa wararka naga soo gaaraya sheegayan qaar ka mid a ehelada maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar ayaa cabasho ka muujiyey waxa ay ku tilmaameen cadaalad darro baahsan oo ay ka tirsanayaan hay-adaha garsoorka ee dalka Soomaaliya.
Si kastaba ahaatee, waxay sidoo kale sheegeen inay dhibaatooyin ay kala kulmaan saraakiisha ka howlgasha xabsiga dhexe ee Xamar. Telefishinka Universal oo waraysi kula yeesha magaalada Muqdisho qaarkood iyagoo banaanbaxaya ayaa warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Ciise Koona.
Waxaan rabnaa ilmaheena inaan booqano.
Waa dad loo diiday booqasho ay ugu tegi jireen xabsiga dhexe dad uga xiran. Waxa ay horey u soo qaadeen markii ay guryahooda ka soo baxayeen raashin, dhar iyo alaab kale si ay ugu geeyaan ehelka xabsiga uga jira, kuwaasoo isbuuciiba laba mar booqan jiray maxaabiista ka xiran ka hor inta aan loo diidin gelista iyo booqashada xabsiga. Horey xabsiga dhexe waxaa ehelada dadka uga xiran yihiin ay u tegi jireen laba maalin oo kale ahaa Axad iyo Arbaco. Labadii maalin qudhooda hadda waa la diiday, waana midda qoysaskani ay ka cabanayaan. Nuurto Cali Xuseen waa hooyo da'ah, waxay ka timid magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose si ay wiilkeeda u soo aragto, waxna u gaarsiiso, weyna ku hungowday booqashada xabsiga iyo aragtida wiilkeeda.
Gaalshirada oo maxaabiista ay ku xiran tahay xabsiga dhexe ayaan waxaan tagnay isbuucan, isbuuciisa kale waa tagnay. Intaba waa nala soo burinaya raashinkii, waa kuwaana waa soo celinoynaa. Nin ha xirnaado, wiili hooyo dhasha ha xirnaado, walaal ha xirnaado, intaba waa ka la'nahay inayna tusaan inay dhinteen, inay nool yihiin, midna kama warqabno. Gobolaan ka imid aniga ay ii jeedid, baabuuraan soo raacay 260 kilomitraan ka imid. Ka waran cunuga aniga aan dhalayna fursad aan ku arkaan waaye. Mar kasta waa nala burinaa, ulaana loo qaadanaa, waa nala tumaa. Qaar la tumaya xataa nugu jiraan, qaar la dilay aa nugu jiraan, qaar afgambooloo ridi aa nugu jiraan, qaar raashinka laga daadiyaa nugu jiraan. Cadaalad miyaa taas? Marka ma ahan saas cadaalad. Cunugeena inoo dhintay inoo nool yahay, walaalkeena inoo dhintay inoo nool yahay, ninkii naagta qabay inoo dhintay inoo nool yahay, midna lagama warhayo.
Shariife Ibraahim Cadow iyo Ismahaan Cabdinaasir Salaad waxaa ka xiran raggii qabay, waxayna dowladda ka dalbanayaan in loo oggolaado booqashada xabsiga si ay uga warqabaan xaaladda raggooda.
Hal mar leeba lii tusay, asi dhanba 7 bilood oon iga xiran yahay inta cunugayga dhalan yahay. Hal mar leen lii tusay, daqiiqad yar leen isoo aragnay. Wax oo maanta oo xukuman yahayna malahan, cadaalad daroona ku xiran yahay. Wax oo xukunna ma haysano, asoo dhaawac ahaan liiga xiray. Wax cadaalad ma ka haysto. Waxaa u baahanahay madaxweynaha Soomaaliya inuu cadaalad aan ka helo.
Shan isbuu, shan arbacaan keenay, shan Axad iyo Arbaca isku xigto. Waa lii diiday, waa lii celiyey. Walaa saasaa usoo karinaya, deenaan kusoo qaada. Waa layla ogaa ninkii biil lahaa meeluu ku xiran yahay oo hadda waa jiran yahay, wuxuu ku sugan yahay ma aqaan. Haddana waxaa liisoo istaag, macnaha wax aa gelaysiinoo Ilaahay abuurta ma leh. Saasaa maalin Ilaahay keena badar ugu soo noqdaa. Marka madaxweynaha waxaan ka codsaynaa wax in la xukumo. Haddii la xukumo hataa niidaa noo dhismaysa. Qof aana la xukumin oo maxaa la yidhaahaa aan waxa ku qanacdan meesha aana yaal oo micno darana lagu haysto, waa la yaabanaa. Marka madaxweynahan marka waxaan ka codsaynaa dadkeena inay noo soo deeyaan.
Wiil la dhashay ayuu ku booqan waayey xabsiga dhexe, kaasoo u xiran lacag deyna oo loo qabsaday. Dhib badan ayuu u maray Qadar la kulanka walaalkiisa xiran.
Hadda dhididkay saas u da'aayo, waxaan kasoo lugeeyey Gaalshire ilaa inta lugaa ku imaan dad badanaanah. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa wax qof walba mas'uul waaye, qof walba shaqoo leeyahay. Meeshaas dad ciidamana joogaan, waxay leeyihin markaan meesha tagna aniga dadaa naga sareeyo, dadkaas raadiya. Waxaan ka codsanaynaa dowladda si dhaqso leh arrintan inay anaga cawashadeena wax ugu qabato, saan ugu tagno dadkeena maalinta Axadda raashinka aan u qaadno iyo Arbacadii, xataa isbuucii hal maalin deen siiyaan oo laisku hubo. Ilaa raashinaa guri laga soo qaaday celiyaa lagu leeyahay. Maalin dhexdaas waxaa igu dhacday raashinaan soo qaaday, markay ugu yartahay lacag $40 ama $30 lagu soo sameeyey, hilib lasoo shiilay. Ilaahay la ogaan ku raashinka niman askari waxay dhaheen anagaa gelinayn gudaha, waa loo geenaa wiilka dukaankaa la geenaa raashinkii. Cunugii habeenkii soo wac wax lii keena ma le dheheen, raashinka ii kaa cuneen. Marka Alla ka cabsiyaa loo baahan yahay. Waxaan adduunyo waaye, adduunyo aakhiro waa kala badan yihiin, ma fahantay?
Saraakiisha xabsiga dhexe weli kama hadal sababta keentay in la diido booqashada maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe, kuwaasoo ehelkooda ay ka welwelsan yihiin badqabkooda. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ciise Koona inoo soo koobiyey warbixintaas. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa lagu qabtay xaflad lagaga hadlayay munaasabadda dunidu maalintay u astaysa 25-ka Nofembar ee ka hortagga ciribtirka iyo weliba dagaalka ka dhanka ah sidii lagaga hortagi lahaa rabshadaha loo geysta haweenka. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta magaalada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Liibaan Cajiib.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusiyey maalinta caalamiga ee ka hortagga tacadiyada loo geysto haweenka caalamka ayna ka qayb galeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada, ururada haweenka iyo qaybaha bulshada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda oo ay soo qaban qaabisay IRC oo sanad kasta maanta oo kale ah ku qabata magaalada Gaalkacyo ayaa intii ay socotay waxaa looga hadlay sidii loo yareyn lahaa tacadiyada ay la kulmaan dumarka iyo sidii hal meel looga soo wada jeesan lahaa kooxaha dhibaatooyinka u geysta haweenka. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo Cabdiraxmaan Isxal oo ah guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa si wada jir ah u sheegay in la sameeyey maxkamadihii degmada iyo gobolka, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa dadka dhibaatooyinka u geysta haweenka.
Waxaa aada iyo aada nasiib wanaag u ah dadku horta inay gartaan inay sharci isla aadaan wixii ay isku hayaan. Annaga marjicina waa shareecada islaamka, waa diinteena islaamka waxayna farayso. Marka maxkamaddii maadaama maanta fursadan haysano ay shaqaynayso, annaguna inaan wacyigelinta wadno. Falalka noocaasi hadday yimaadaanna maxaa nooga meel yaalla? Maxaa nooga meel yaal falalka noocaasi hadday soo laabtaan? Ma waxaa nooga meel yaalla inaan ku difaacno oo aan niraahno beel ahaan ha lagu difaaco ninkii markaas masale ku dhaafin kara iyo ninkii si kale u mardadaani kara iyo ninkii cagajuglayn ku dhaafin kara iyo mase waxaa xaq u ah inaan niraahno ha la horgeeyo sharciga, wuxuu ku mutan hala marsiiyo.
In aanu uga baxno tacadiga dumarkayga loo geysanayo, tacadiga gabadha walaashay loo geysanayo ma ogolaanayo, nin ogolaan lahana ma jiro. Runtii waxaan ku talinaynaa oo rabnaa inaan iskaga mid noqonno dhammaanteen intayada gobolkayga Mudug ku nool iyo inta Soomaaliya joogtaba in gabar Soomaaliyeed ciddii tacaddi u geysta sharciga islaamka iyo midka madaniga la mariyo.
Caasho Abshir Cali oo ka tirsan IRC ayaa ka warantay muhiimadda maalintan.
16-kan beri waa 16 beri oo guud ahaan caalamka oo idil ay xusaan. Maanta oo ah taariikh 25-ta Nofembar ilaa iyo maalinka 10aad ee bisha 12aad December ayaa sanad walba la dhigaa. Waa 16 maalmood oo xiriir ah. Waxaa ku soo aruuray dhacdooyin runtii badan oo caalami ah oo dadka caalamka indhahoodii iyo qalbiyadoodii soo jiitay. Dhammaan tacadiyadan soo noqnoqonaya ee dumarka iyo haweenka ka dhanka ah, mararka qaar laga yaabo raggii ayagana si dadban inay u saameyso, especially wiilasha yararka ahaa, in aan ku dadaalno in tacadiyadaas gacan bir lagu qabto dadka geysanaya, dadka Soomaaliyeed ee mar walba dhibkan ku dhacan ay helaan taageeradii.
Qaar ka mid ah ururada haweenka ayaa dhankooda sheegay.
Waxay naga ballan qaadeen xeeralyaha gobolka iyo guddoomiyaha gobolka ee maxkamadda in aan laga samayn doonin xeer jajab nin tacadi gabar u geysta, in aan laga samayn doonin xeer jajab qof gabar dilay. Maxaa la rabaa marka? Hay'adaha ku shuqul kale sida IRC wixii la mid ah waa inaa maxkamadda isla xiriirtaan oo dhibaatooyinka hulalka lagu hayo bannaanka lasoo dhigaa.
Libna Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xaflad qalinjabina oo ay ku qalinjabiyeen 1000 arday oo wax ka barta mid ka mid a jaamacadaha ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaybaha kala gedisan ee bulshada, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo weliba xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda waddanka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Ciise Koona.
Xaflad ay ku qalin jebinayeen in ku dhow 1000 arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Somaville ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadda qalinjebinta ardayda jaamacadda Somaville ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, waalidiin iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadan qalinjebinta qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir.
Ardayahay, waddankan idinku idin sugayaa, culumtaad baranaysaanna badi ku salaysiya baahida dalka ka jirto. Waddankan khayraadkiisa, beero, xoolo, kalluumaysi, intaba waa maanta dihan yihiin. Rag wax ka qabta waddanka horumarkiisa, wixii dhulka noogu jirayna kaba sii daran.
Kunkaa ardaya maanta qalin bedelanaysaay waa mustaqbalkii berritooda. Wuxuu yidhi wariyihii halkan ka hadlaya oo ah nin aan aad u jeclahay, wuxuu yidhi waxaad noqonaysii ka soo dhex baxaya madaxweynaha 36da. Waxaan u malayaa aniga iyo intay la mid inaan nuba gaadhin haddii Ilaahay yidhaah, laakiin waxaan leeyahay ha ka soo degdegaanoo intaan nool lahay aan aragno ubaxayagii aan wax barannay oo madaxweyneyaala.
Maamulka gobolka Banaadir aad uu idinku soo dhaweynayaa jaamacadaha dalka maanta inay ka bixiyeen dhallinyarada Soomaaliyeed jahliga.
Wax walboo aan naga burburay nagama burburin dhanka aqoonta, nagama burburin tayeenta waxbarashada ubadkeennii. Waxaa u istaagay dad Soomaaliyeed dhexda u xirtay inay ubadka Soomaaliyeed in jahliga aysan qayb ka noqonin burburkii gaaray dalka.
Guddoomiyaha jaamacadda Somaville, Doctor Cabdinuur Sheekh Axmed Caraaye, ayaa kula dardaarmay ardadii ka qalin jebisay jaamacadda Somaville inay sii wadaan dadaalkooda waxbarasho.
Si gaara waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waalidiinta kala duwan ee ardaydan quruxda badan ee muddada 5ta sano iyo waxa la jira wax ku soo dadaalaya ama wax barayay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waajibkiinna waa gudateen, laakiin hawshu weli waa qabyo, sidaasi kuma dhammaanin. Tani waa qalin beddelasho, waxaa dhiman qaybihii kala duwanaa ee waxbarashada qaybo ka mid ah. Marka dhammaantiin waa idiin mahad celinaya, waana idiin hambalyaynaya.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mahad Cabdalle Cawad, oo la hadlay ardada maanta ka qalin jebisay jaamacadda Somaville, ayaa ugu hambaliyey guusha ay gaareen ardaydani.
Waxaan hambalyo iyo boogaadin iyo farxad aad iyo aad u qiimo badan aan u soo gudbinayaa ardayda qalinbedelanaysa ee maanta aannu isugu nimid inaannu u dabaaldegno. Farxad baannu muujinaynaa maanta, aannu idiin faraxsannahay, aannu idinku soo dhowaynayno noloshiinna qaybta waxa weeye idinka oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa inaan sidoo kale aannu hambalyo iyo boogaadin u dirno annagoo ku hadlayna magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ciise Koona inoo soo koobayay warbixintaas. Weli halkaa nagala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Qaybaha dambe warkan haddii baan waxaanu kugu haynaa warbixin gaara oo ku saabsan doorashooyinkii ka dhacay waddanka Maraykanka iyo madaxweynaha la doortay Joe Biden oo markii ugu horreysay loo ogolaaday in uu heli doono warbixinno kala gedisan oo kaga imaanaya hay-adaha sirdoonka ee dalka Maraykanka, iyadoo warbixinadaasna ay intooda ugu badan ay ku saabsan yihiin arrimaha xagga amniga iyo weliba siyaasadda arrimaha dibadda. Warbixinadaas iyo weliba warbixin gaara oo ku saabsan qofka uu yahay madaxweynaha xilkiisu uu dhammaanayo Donald Trump, warbixintaas ayaanu idinkuga haynaa qaybaha dambe ee warka haddii ee biidmo. Balse markaana mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Jigjiga, waxa ayna ka hadleen dagaalada ka soconaya gobolada waqooyi ee gudaha waddanka Itoobiya. Waxayna sidoo kale ay sheegeen in ciidamada dowlad deegaanku inaysan qayb ka ahayn dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Waa siday hadalku u dhigeen mas-uuliyiintii. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray waryaheena Axmed Ibraahim.
Cali Bedel, wasiirka warfaafinta dowladdeegaanka Soomaalida, oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa, ayuu kaga hadlay xaaladda deegaanka Tigray iyo munaasabadda 15aad xuska maalinta qowmiyada ee shucubaha Itoobiya oo maalinta beriga ka dhici doonta magaalada Jiga, taas oo ay kasoo qaybgeli doonaan madaxda maamulada dowlad deegaanada qaarkood iyo ismaamulka magaalada Dirdhaba. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay hogaaminta xisbiga TPLF ay ku gacan seereen baaqaq badan oo u dirta dowladda dhexe si loo dhameeyo waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay.
Kooxihii TPLF oo gabaad ka dhiganaya dowladda deegaanka Tigray, iyagoo maaragtay shacabka dhufays ka dhiganaya, ilaa hadda waxay wadaan dagaallo, waxayna diidan yihiin inay maaragtay u hoggaansamaan dastuurka. Sidoo oo kale waxay ka dhabar adeegeen baaqaq badan oo loo diray oo ahaa qorshuhu in maaragtay si nabada lagu xaliyo wax kale oo wax kasta oo kala duwanaanshaha. Way ka dhaga adeegeen runtii. Muddo maaragtay sanada ah hadda waxay ku jireen oo maaragtay ay diidanaayeen iyaga laftooda inay u hoggaansamaan baaqaq uga imanaya shucuubta kala duwan ee waddanka. Waxaa loogu baaqayay midnimada waddanka in la ilaaliyo. Sidoo oo kale waxaa la rabay wax walba oo kala duwanaanshaha maaragtay in lagu dhammeeyo wadahadal. Taas maaragtay kooxaha TPLF ay ka dhabar adeegeen, waxayna maaragtay qasab noqotay si sharciga kala dambeynta iyo midnimada waddanka loo ilaaliyo in tallaabo laga qaado. Tallaabadaas oo hadda socota, wixii hadda ka dambeeyana saan rajeynayno inay dhowaan soo dhammaato maaragtay aan rajeynayno.
Wuxuuna dhinaca kala tibaxay wasiirka 27kii sano ay maamulka hayeen xisbiga TPLF ay ku keentay dowlad deegaanka Soomaaliya, islamarkaasna dagaalo deegaanka uu daris la noqday.
TPLF 27kii sane Dhibaatooyinka ay ku keentay deegaanka Soomaalida dhammaantiin waan ka dharagsannahay. Waxaan xusuusanaa in dadka Soomaaliyeed ay haysan jireen. Sidoo kale waxaan xusuusanaa in maaragtay dagaallo aan dhammaan lahayn deegaankeenu ka socday, oo iyaga laftooda saameynta ugu badan iyo dhibaatada ugu badan ay Tigreega iyo kooxaan TPLF ay ka dambeeyeen, iyagoo shucuubta maaragtay kala duwan ee waddanka oo dhan qorshahay qaateen oo ahaa inay kala qayqaybiyaan. Sida aan ka warqabno, waxaa jiray jeelal maaragtay waaweyn oo deegaanka Soomaalida ka jiray oo caan ah oo la yaqiinay oo maaragtay caalamka oo dhan laga yaqaano oo dad Soomaaliyeed lagu dhibaateyn jiray, hadday noqoto maaragtay tacaddi jirdil ah, hadday noqoto xidh iyo hadday naf lagu gooyin noqotoba, dhibaatooyinkaas mas'uuliyaddeeda waxaa lahayd maaragtay TPLF.
Cali Bedel, wasiirka warfaafinta dowladdeegaanka Soomaalida, ayaa gaashaan ku dhuftay inaysan jirin ciidamaha ka socda deegaanka Soomaalida oo qeyb ka ah howlgalka ciidamada gaashaandhigga dowladda dhexe ee gobolka Tigray, balse ciidamada deegaanka ay ilaalinayeen goobaha ay baneeyeen ciidamada difaaca qaranka.
Dhammaan ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida waxay ku sugan yihiin dowladda deegaanka Soomaalida, waxay ilaashanayaan oo mar walba joogaan amniga deegaankooda, waxay ku sugan yihiin goobahoodii. Sida oo kale ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida waxay maaragtay iyaguna ilaalinayaan meelihii ciidamada federaalka looga maarmi waayey inay maaragtay ka kacaan ayaa ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida joogaan amnigeeda. Marka intaa waxaan rabaa inaan ku laro, waxaa la sheegay inay been tahay isla markaana ay propaganda tahay.
Wasiirka warfaafinta waxa uu kaloo carabaabay in maalinta beriha guud ahaan dalka Itoobiya ka dhacayso xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya ee 29-ka bisha Hidhaar ee sanad kasta la qabto, islamarkaasina ay muujinaysa kala duwanaanshaha qowmiyadaha Itoobiya, wuxuuna bulshada deegaanka Soomaalida ugu baaqay xoojinta midnimada iyo wada noolshaha qowmiyadaha.
Maalintan waa maalin aad saan hadda goor dhawid sheegay aada u astaysan. Waa maalin midnimada muujinaysa, midnimada shucuubaha iyo qoomiyadaha waddanka dhammaantood. Isla sida oo kale waxaa weeyaan waa maalintii maaragtay dhidibada loo aasay qoomiyad walba ay isku maamushay luuqadooda, kor oo qaaday dhaqankooda, sida oo kalena maaragtay ay ictiraaf gaara oo qoomiyadnimo ay heshay. Saad ka warqabtaanba waxa weeyaan dhaqan hadda kahor waxaa jiray intii ka horreysay dastuurkan intuu aqoonsaday federalismka, waxaa jira dhaqamo maaragtay intii ka horreysay ay ku dhaqmi jireen dowladihii soo talinayay, taasoo ah maaragtay inay shacabka muquuniyaan, isla markaana qoomiyadaha iyo jiritaanka luuqadaha kala duwan ay hakadgeli jireen, isla markaana aan la ogolayn. Marka maalintani waa maalin weyn oo waddan ahaan iyo kala duwanaanshaha waddanka iyo luuqadahooda iyo dhaqankoodaba muujinaya inay noqdaan dad maaragtay loo tixgeliyo dhaqankooda gaarka ah, iyagoo ilaashanaya midnimada guud ee waddanka, ilaashanaya dastuurka iyo sarreynta sharciga.
Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Axmed Ibraahim inuu soo koobiyey warbixintaas. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageeraya mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya jagada qabashada madaxweynenimada waddanka Soomaaliya. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaybaha kala gedisan ee bulshada, siyaasiyiin, waxgarad, islamarkaana musharaxu uu kaga hadlay siyaasaddiisa ku aadan haddii uu ku guulaysto qabashada madaxweynenimo ee waddanka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdiraxmaan Shoodhe.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo uu ku shaacinaya Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed inuu u taagan yahay kursiga madaxweynimo ee dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo qayb galay.
Madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha Cabdi Cabdulaahi Seed, madaxweyne soo dhowow ayaan ku leenahay, gacmo furanaan kugu soo dhowaynaynaa, hambaliya hambaliyaan ku leenahay, Allaha ku guuleeyo, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. Intaanoo ehel ah ayaa ku ducaynaya, way soo dhowaynayaan, waxay soo imaadeen meeshaan inay ku ajiibaan. Intaan in ka badanna bannaankay taagan yihiin, intaas oo dhan way ku taageersan yihiin.
Musharaxa waa taageeraynaa, in lala shaqeeyaa la rabaa, Soomaaliya inay la shaqaysaa la rabaa, in cilmigiisa lagula shaqeeyaa la rabaa, in caqligiisa lagula shaqeeyaa la rabaa, in hamigiisa iyo waxa ku jira lagula shaqeeyaa la rabaa. Hal beel kama bixin kardho, beelna wuxu noqon mayo isagu, Soomaaliba wuxuu noqonayaa. Waxaan rabnaa inaan taageero, garabkiisa istaagno. Waxaa kan arrimaha kan uu halakan bayska ka dhigtayna runtii waa arrimo aad u wanaagsan oo la aqbali karo oo lagula shaqayn karo oo lagu aamini karo, insha Allahu tacaala.
Gabagabadii munaasabadda waxaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey musharax madaxweyne 2021-ka Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed, isaga oona ka sheekeeyey haddii uu xilka ku guuleysto waxyaabaha uu qaban doono.
4ta sano oo dhab ah waxqabadkayga ku aadan waxaa ka mid ah dastuurka oo la dhammaystiro, golaha adeega garsoorka oo la fadhiisiiyo, Shaqo abuur loo sameeyo dhallinyarada Soomaaliyeed, dugsi sare, macad iyo jaamacad. Waxbarasho tayo leh, lacag la'aan leh, hoose dhexe sare, macad iyo jaamacad. Caafimaad lacag la'aan leh, heer gobol, heer degmo, heer tuulo. Waddanka oo loo dhammaystiro 2 sano gudahood axsaab siyaasadeed oo u tartanta qabashada xilka 2024, 2025. Maamul goboleedyada oo loo dhammeeyo wax kasta oo dabooli kara baahida shacabka Soomaaliyeed. Mushaar bixinta oo lagu baxsho shilinka Soomaaliya, baahida ciidanka qalabka sida, shaqaalaha dowladda, bulshada rayidka.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Showdhow inoo soo koobayay warbixintaas. Weli halkaa nagala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada ta London. Qaybaha dambe warka waxaanu kuga haynaa madaxweynaha loo doorta dalka Maraykanka Joe Biden ayaa maalin walba la siin doonaa warbixino gaar ah oo ay siin doonaan hay-adaha sirdoonka waddanka Maraykanka. Warbixinadaas oo la sheegay in intooda badan ay la xiriiri doonaan arrimaha amniga, ka hortagga khataraha dhanka ka ah ama ka dhanka danaha waddanka Maraykanka ee wadamada kale ee dunida, iyo weliba warbixinada la xiriira arrimaha siyaasadda dibadda ee dalka Maraykanka. Warbixinadaas iyo warbixino kaleba waxaa sii doona hay-adaha sirdoonka dalka Maraykanka, inkastoo aan la cayimin goorta iyo xilliga ay u bilaaban doonaan. Bal markaana waddanka Jabuuti ayaa lagu qabtay xafladda lagu abaalmarinaya qaar ka mida dugsiyada lagu barto Qur'aanka Kariimka, khaasatan kuwa lagu tilmaamay inay ka mid yihiin dugsiyada ugu wanaagsan ee ku yaalla gudaha waddanka Jabuuti. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala gedisan ee culamaa udiinka ku nool gudaha waddanka Jabuuti iyo mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Barre ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey madaarista qur-aanka lagu dhigto ee waddanka Jabuuti. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Barre iyo mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Waxaa kaloo ka qayb galay wakiilo ka socday dalladda culimada Jabuuti iyo madaxda in ka badan 70 madaaris ah oo qur-aanka lagu barto, kuwaasi oo ku yaala Jabuuti. Waxaa madaaristan loo aqoonsaday inay si wanaagsan qur-aanka dadka u baraan, iyadoo wasaaradduna ay siisay shahaadooyin, taas oo muujinaysa doorkooda barashada qur-aanka. Wasaaradda ayaa dadaal badan gelisay horumarinta meelaha lagu barto qur-aanka. Waxaa kaloo wasaaraddu ay suurto gelisay masaajidda in lagu barto qur-aanka, iyadoo hawshaasina ay qabanayaan dadka ka shaqeeya masaajid oo ay ka mid yihiin imaamada masaajiddu. Waxaa kaloo wasaaraddu sare u qaaday tayada dadka ardayda waxbaraya, iyadoo suurto gelisay in suumka ama aaladda la iska arko ardayda wax lagu barin karo. Waxayna soo biirisay mareeg ama bar internet ah oo qur-aanka laga barto. Waxayna kuwaasu qayb ka ahaayeen dadaalada kala duwan ee wasaaradda diintu ay ku horumarinaysay qaybaha kala duwan ee diinta lagu barto, gaar ahaan qur-aanka. Wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Barre ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay horumarinta barashada diinteenna, gaar ahaan qur-aanka kariimka ah.
Geedi socodkeennu, walaalayaal, meel buu ka soo bilaabmay. Runaantii meeshuu ka soo bilaabmay waxay ahayd, waxaan isku daynay war inaan dhano war halka lagu dhigayo qur-aanka meesha u qalmaysay maahine, bal waxaan ka bedelo. Waxaan rajaynayaa inay intaas wuxuun dhacday insha Allahu tacaala. Si sidaa wasaarad ahaan waxaan uga bedelo, waxaan ku talagalnay masaajidda, gaar ahaan weliba kuwa aadka u qurux badan ee nadaafadda ugu fiican, in xaafad kasta ay ku taallaba qofka ka maskuula masiidkaasi ciyaalka xaafadda qur-aanka u dhigo. Waxaa kaloon ku dadaalay marka dambe inaan maraakiis furno. Cala aqal laba madrasado waaweyn baa wasaaradda hoos timaadaa. Waxaan rajaynayaa ragga mas-uuliyiinta ka madaaristii ama maraakiistii qur-aanka lagu dhiganayay inay fureen. Inaguna insha Allahu tacala idan nara aragtaan kolka halka aan ka nimaadno dib u habeyntaa amba geedi socodkaa aan wadnay ee habka ardayga qur-aanka baranaya loogu dhigayo aan soo dul joogsanay. Waxaa haddana loo yimid hanaankii lagu maamulayay oo ah sidee loo maamuli karaa. Qofka maamulaya ee meeshan mas-uulka ka ah ayuu noqonayaa qof cilmigiisu intee leegyahay buu noqonayaa, mise qof kastaa iska iman karaa oo odhan kara anigaa qur-aanka dhigayo furay? Runaantii taas sida loo nidaamiyana kolley siduu walaalkii Cokiya sheegayay, xeerar baa loo sameynayaa, macaayir baa loo sameynayaa. Macaayirtaa qofka iyo shuruuddaa ka soo baxa yaa la siin doonaa shahaadada la siin doona, odhan doonaayey markaskaasi waa markas muctarafa oo Jamhuuriyadda Jabuuti ay ictiraaftay. Waxaan haddaba kusoo birinay Waxaan jecel lahay sida uu adduunkuba u horumarayo, uu mataqaanaa taqadum ay gaadhayo. Waa runoo Qur-aanku laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayh. Ilaahay baa dhameeyey, Ilaahay baa xafiday, wax lagu darayo iyo wax laga goyn karaayo ma jiro. Laakiin qofku walba siduu u nool yahay iyo halka uu joogo in Qur-aanku uu la socdo uu marba waayin baan jecel lahay. Hadda waxaa jira, waad ogtiina, waxaa soo biiray inta dambe xanuun baa soo biiray madaaristii barhkood, xataa ardaygii inuu tegi kari waayo ay dhacday, macallinkii ardaydii inuu la kulmi waayo ay dhacday. Runaantii waxaa kaloo jirta horumarkan adduunku uu ku socday ee xawligaa, waxaa ka mid ah internetkuna inuu noqday waxaan laga maarmayn, oo qofku beri markuu iibsanayo suuqaba hadda ta uu tegin oo internetkun ka iibsado. Waxaan jecel lahay teknolojiyadda casriga Qur-aankuna inuu ka faaidaysto. Runaantii waxaan naga nidhi mawqic Qur-aanka lagu barto ay wasaaraddu maamusho, idaaraadka kamidii maamulaan. Waxaan u malaynayaa raggii walaalahay aan u xil saaray meel wanaagsan bay ka socdaan, waqti dheeran insha Allahu tacala way dhammayn doonaan. Waxaa kaloo idiin sheegayaa raggii ka shaqeeyey aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Ayaamahan Zoom baa la isticmaalaa, waad maqasheen baan u malanaya, oo shararkii adduunkaan u dhoofayna u tagayna ma tagnee, Zoom baa ku kulanaa. Haddii leeyahay mas-uuliyiin, madaxweyneyaashu ku kulmaan, wasiirada ku kulmaan, shirarka lagu qabtaa. Iskuullo badanna Zoom baa lagu galaa, qofkii oo qofkii kale la joogin oo kale kala dheer yahay, laakiin la is arkayo, la ismaqlayo, la wada sheekaysana. Walaalayaal, barnaamijka laftarkiisa Ilaahay fadliga Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, wuu noo suurtagalay, waa la suurtageliyey. Waxaan jeclahay ardadu meeshay doonaanba ha joogaane in Zoomka loogu dhigo iyagoo xaafadoogii fadhiya, dadkoogii la jooga, ahligoogii la fadhiya, inay soo galaan Zoomka, macallinkuna soo galo oo isagiiyo macallinka iyagoo is arkayo oo ismaqlaya si fiican ay u sheekaystaan oo ay halkaa ku dhigtaan. Walaalayaal, kolley geed socodku uu sii socon doonaa oo waxa weeyaan dariiquna uu dheer yahay. Waxaan leenahay, waxaan rajaynaynaa sumcadda ay waddankeenu leeyahay, hadafkaa iyo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Jabuuti uu dhigay Qur-aanka ee ah loo yaqaano jaa'isati ra'iisi dawla ee dowladda dibadda looga imanayo si halkan loo yimaado loogu tartamo. Waxaan jecel lahay tacliinta Qur-aanka la baranayo barashadiisu, dadka dhigaya, dadka dhiganaya darajadoodu intuba inay joogaan halkaa aan rajaynayna insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Markay soo dhammaatay munaasabadaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mida wakiilada madaarista Qur-aanka lagu barto oo ka qayb galay munaasabadaasi.
Magacaygu waa Cabdishaafi Maxamuud Xirsi, mudiir markas Daar Taxfiid Alqur'aan Alkariim watajwiidi oo ku yaala Sheekh Muuse. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta hawsha halkan ka dhacday wanaagsan, taasoo farxadna aanu horey u dhicin oon ku helnay muxuu ahaa tasriixaadkii ama aqoonsigii maraakista. Waa nicmad Ilaahay oona ugu mahadnaqayno Ilaahay, kadibna aan ugu mahadnaqayno xukuumaddeena Qur-aanka halkaas gaadhsiisay, maantana naga farxisay. 70 markas ama 60 markas wax ku dhow oo ayaa lasoo xulay, lana ogaaday inay maaragtay u qalmaan in aqoonsi la siiyo ayaa aqoonsi la siiyey. Xafladoodii iyo guddoonsiintii muxuu ahaye shahaadooyinkoodii ayaa maanta halkan ka dhacay, taasna wax wanaagsan bay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay qorshaha qaran ee ku aadan nidaamka maaraynta xuquuqda carruurta, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Cali Wehliye.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayay diyaarinta nidaamka maaraynta carruurta iyo bandhigga nidaamka qorshaha qaran ee carruurta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kulanka goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Haweenka, culamaa udiin, aqoon-yahano, ururada bulshada rayadka iyo dadka u dooda xuquuqda carruurta. Agaasimaha waaxda horumarinta qoyska iyo carruurta Faaduma Maxamed Cali ayaa warbaahinta u sharaxday ujeedka kulankan.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha guud ahaan waxay qaabilsan tahay in ay ilaaliso xuquuqda caruurta, haweenka, dadka nugul, maxaa la yidhaahdaa, iyo in laga wada shaqeeyo sinaanta dhinaca waxbarashada, shaqada, siyaasadda arrimaheeda, ilaa waxyar oo xadidan oo Islaamku xadidan maahane. Runtii howlaha oo wasaaraddu ay ka qabata arrimaha carruurta aad ayay u tiro badan yihiin.
Waxaan horta sameynay inaan tababaro iyo aqoon isweydaarsi heshiiska carruurta ku saabsan aan ka sameyno gobolka Banaadir iyo dhammaan gobolada dalka, markii laga reebo gobolada waqooyi ama Somaliland intaan ahayn. Waan gaarsiinay, maxaa la yidhaahdaa, fikirka heshiiskan iyo waxa uu ku saabsan yahay. Intaas kabacdi waxaan sameynay inaan tababar u qabano wakiilo ka socda shanta maamul goboleed wasaaradahooda haweenka, oon u tababaraynay heshiiskan iyo sida warbixintiisa loo diyaarinayo. Sidoo kale waxaan tababar siinay dhowr iyo toban hay-adood oo wasaaradaha, 11 wasaaradood iyo gobolka Banaadir, xafiiska madaxweynaha, xafiiska wasaaraha iyo xeer ilaalinta qaranka dad ka socday, oon ayagana aan u tababarnay heshiiskan iyo, maxaa la yidhaahdaa, sidii looga wada shaqayn lahaa oo warbixintiisana loo wada diyaarin lahaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay xaflad xarigga lagaga jarayay qayb ka mid a dhismaha mid ka mid a iskuullada ku yaala degmadaas, waxaana goobjoog ka ahaa qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo xildhibaano ka tirsan maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Siciid Cabdi Maxamed.
Maamulka degmada Caabudwaaq, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo hogaanka waxbarashada gobolka Galgaduud ayaa si wada jira xarig uga jiray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyay iskuulka hoose dhexe sare ee Yemyem ee magaalada Caabudwaaq, oo si isxilqaan ah bulshada ay caruurtooda wax uga bartaan iyo qurbo joogta deegaanka u dhiseen. Iskuulkan oo laga hirgeshay Caabudwaaq horraantii sanadkii 2014-kii ayaa lagu magac daray Allaha u naxariistay Abwaan Cabdilqaadir Xirsi Yemyem, waxaana loo hirgeliyey si ay uga faa'iidaystaan danyarta soo koraysa iyo dadka aan awoodin inay iska baxshaan qarashka waxbarashada. Siciide Xaaji Maxamed, maamulaha iskuulkan iyo guddoonka waxbarashada gobolka, ayaa u mahadceshay qurbo joogta deegaanka ee ka qayb qaatay dhismahan hadda xarigga laga jaray ee iskuulka Yemyem.
Ee noo dhisay qaybtan cusub ee xafladda maanta ku saabsan ee xarigga laga jarayo maantay, oo aan ku istareexi doonno insha Allah, baahi badanna aan uga bixi doono.
Bulshadu hadday isku tashato oo heer gaarto baa wax loo qaban karaa, laakiin qof aan waxba qabsan, waxba isku tashan, cid waxba qaban karto. Xaqiiqdii Yamyam iyo bulshadiisu taageero iyo waxqabad waa mudan yihiin. 2 bilood ka hor markii aan rabnay inaan dhinacaas kaga darna laba fasal oo aan qiime fiirinaynay, intaan fasalladan quruxda badan ma dhisnayn. Marka waa sharaf bulshada iyo reer Caabudwaaq bay u soo hoyatay.
Maxamed Qaasim Dalmar, wakiilka dadka dhismaha iskuulkan hirgeliyey, ayaa baaq u diray bahda waxbarashada ee ka qayb qaadashada dhammaystirka goobaha waxbarashada.
Marka iskuulkan baahiyo badan buu u baahan yahay. Hadda waa kuraastu aad bay ugu yartaa, kuraas ma lahan. Qaybta cusub hadda la dhisay wax kuraasa ma lahan. Qayb kaloo dayactir u baahan baa jirta oo xaggaa ku taalla iyadana, oo raba in la dayactiro oo dayactir u baahan. Iskuulka macallimiintiisu aad bay u yar tahay oo saddex macallin baa joogta. Saddexa macallin baa hay'ad baa naga caawisa oo mushaarkoodna siisa. Maadaama hadda ay magaranaysaa ay macallimiintii sii badan doonaan oo iskuulkii sii ballaaranayo, waxaan codsanaynaa hay-adaha iyo wasaaradaha oo ku shuqul leh oo dadka caawiya inayna soo caawiyaan oo wax ka qabtaan, maadaama iskuulka ballaadhay, dhismahaas cusub macallimiintii si loo heli lahaa mushaarkoodii. Bal waxaan ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga ah iyo waxaan ka codsanaynaa wasaaradaha Galmudug oo hadda meeshan fadhiya, jaaliyaddaa dhistay qurba joogta ah. Jaaliyadda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhismahan ayagaa dhisay, cid kaloo ka caawisay oo ka gacan geysatay ma jirto. Ayagaa dhisay, u dhowr adeegay. Qof kasta oo magaranaysa u baahan waxbarasho oo ku nool deegaankan hadda aan joogno, waxaanu ku soo dhaweynaynaa inaanu ku barno si free oo bilaasha waxbarashada ku siino.
Madaxa arrimaha bulshada degmada Caabudwaaq iyo xildhibaan Cabdulaahi Saleebaan ayaa ugu dambeyn ka hadlay madasha.
Ee lagu xarigjarahayo kordhinta iskuulka oo ay ku kordhiyeen jaaliyadda ka tirsan beeshan oo ugu tala gashay in wax lagu baro ardada degaanka kan. Dhammaantoodna waxaan leenahay Ilaahay ajir hadika siiya xasanaad. Waxa wax u qabanaysaanna waa dadkan aqoondarrada dilatay in aqoondarrada uga baxdo.
Markii la dhisay fasalladii, waxaa dhiman baahi fara badan oo iskuulku u baahan yahay. Macallimiintu way ku yartahay iskuulku, ma qalabaysna fasallada hadda la dhisay ee 60 fasal ah. Marka waxaan isleenahay, insha Allah, wasaaradda waxaa u taalla howl aad iyo aad u fara badan. Waxaan leeyahay bahda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug oo wasaaradda u horeyso, Waa inay ka qayb qaataan baahida ka jirta iskuulka. Waxaan mar walba insha Allah waan garab istaagi doonnaa oo aan juhdi badan gelin doonnaa in allaala iyo inta uu u baahan yahay iskuulka Yamyam inaan insha Allah way helaan.
Saciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kormeer ku tagay qeybo kala gedisan oo deegaanada iyo gobolada hoos yimaada dhulka dowlad deegaanka, wuxuuna la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo soo koobaya wariyaheenna Cagmadhige.
Safarka madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo maalintii labaad ku sugan gobolka Doollo ayaa saaka soo gaadhay santarka Shaxda Buuhoodle ee degmada Danood gobolka Doollo. Duqeyda, salaadiinta, dhalinyarada iyo haweenka santarka Shaxda ayaa soo dhoweyn kadib goobta kula hadlay madaxweynaha deegaanka, iyagoo ka sinaa codsiga ku aadan baahiyaha ay u qabaan kaabayaasha horumarka ee asaasiga ah.
Magaalada Buuhoodle oo magaalo la wada degan yahay ah, oo magaalo weynah, oo magaalo ganacsi ah, oo ka dhaqaalo badan haddaanay la tartamayn Wajaale, waxaa ummaddani codsanaysaa inay noqoto ismaamul magaalo, lagana furo custom, laga furo immigration, laga furo bangiga Ethiopian Commercial Bank laga furo.
Mudane madaxweyne, inaan muuqanaan rabnaa. Maxaa noo diiday biyaha durduurateen? Maxaa noo diiday korontada dushaada sudhan? Maxaa noo diiday jaamacad la daadahayn? Maxaa noo diiday laamiyada diritada ah? Maxaa noo diiday mashaariicda dalaga badan? Maxaa noo diiday caafimaad dadkaba xukuma? Maxaa noo diiday biyaha durduurateen deegaanka Dhulbahante? Maxaa daaha loogu xidhay dalka? Miyaanan ahayn diinta sharafta badan?
Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo goobta kula hadlayay shacabweynaha qabalaha Shaxda Buuhoodle ayaa dhankiisa ka garaabay inay adeegyada dowladda ee asaasiga ku yar yihiin guud ahaan bariga gobolka Doollo, balse ay kala sameeyeen meelo kala duwan oo deegaanka ka mid a.
Baahiyihii aad ka hadasheen intaana gelin ka hor, waan ka garaabaynaa in astaamaha dowladda iyo adeegyada iyo kulli ay aaggan ku yar yihiin. Ilaa shalay ilaa daraad meelihii aan soo marnay guud ahaan aaggan xuduudda ah, wax fara badan oo adeegya oo badan oo ka jira ma jiraan, xagga wadooyinka, xagga biyaha, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, dhammaan waxaa ka jira dhibaatooyin. Taa macnaheedu ma aha meelaha kale ee aaggan aan soo marnay shalay aan ahayn adeegyadaasi way ku dhaamaan maaha. Dhab ahaan marka laga hadlo, maadaamaan soo wada marnay ilaa iyo Mooyaale oo Daawa ah, ilaa iyo City, ilaa iyo Feerfeer dhulka ku jiro oo waan soo marnay, walow baahiyaha aad sheegateen meelaha qaarkood ku kala duwan yihiin, haddana shacabka deegaanka Soomaaliyeed xagga horumarka aada isuma dhaamo, aada isuma dhaamo. Hooyooyinku weli dhamada way ku dhintaan, jid la-aan bay u dhintaan, ambulance la-aan bay u dhintaan. Ciyaar ciidda ka badan meelo Jigjiga aan ka fogeyn, 100 kilomitr aan gaarayn, waxbarasho aan tegin baa jira. Biyuhu aad iyo aad bay dhibaatooyin u yihiin. Santarada biyaha soo codsada kuwa soo fog keliya maya, kuwa Jigjiga agteeda u badan. Marka baahida shacabka deegaanka Soomaalidu guud ahaan runtii wax isku dhodhoweeyaan, laakiin baahiyaha meesha ka jira waan daraasaynaynaa insha Allah haddii alla yidhaha. Haddana kolley kulankan hadda halkan shacabka mooye gaar waan soo arki doonaa mas-uuliyiinta iyo odayaashaba. Xogtaan hayo waxaa ugu sii muhiimsan waa biyaha. Hadda waxaa usii daran waa biyaha iyo health center, xagga caafimaadka. Marka in health centerka hawshiisana dib loo eego, biyahana la keeno, waan ka shaqayn doonaa. Baahiyaha aad beel ahaan u sheegateen ee deegaan ahaan aan ahayn in wax laga qabto waa la isku dayey. Dhanka matalaadda, dhammaan degmooyinka beeshu ay hoos tagto iyo gobolka Doolo iyo heer deegaan matalaad waa la bilaabay, beesha ah waa la bilaabay.
Intaas kadib safarka madaxweyne Mustafe iyo wafdigiisa ayaa qaday kadib u kicitamay dhankaas iyo degmada Bookh ee gobolka Doolo. Balse kacag madhige, Universal TV, Buuhoodle.
Waxaa tan iyo bilowgii bishan Novembar ee sanadkan 2020-ka isi soo taraya fikradaha iyo aragtiyada kala gedisan ee ku saabsan nidaamka loo maray doorashada dalka Maraykanka ee dhex martay madaxweynaha xilligiisu dhammaanaya Donald Trump iyo madaxweynaha loo doortay Joe Biden. Labada dhinac ayaa ku hardamay ololo siyaasadeed oo lagu tilmaamay inuu ka mid ahaa kiisii ugu kululaa uguna dadka badnaa ee codeeya tirada dalka Maraykanka. Madaxweynaha xilkuu sii dhammaanaya Donald Trump ayaa weli waxa uu sheeganayaa in uu aaminsan yahay in sharciga uu la tiigsado qaar ka mida gobollada ay ka dhaceen ama ay ka dhacday doorashada, oo uu sheegay in ay ka dhacday wax isdabamaris iyo musuq maasuq, waa siday aaminsan yihiin isaga iyo kooxdiisa garyaqaanada ahi, halka Joe Bidenna uu ku guulaystay madaxweynenimada Waddanka Maraykanka, lagu wadanay in uu xilka madaxweynenimo la wareego 2021-da bisha Janawari 20-keeda. Warbixin intaa ku saabsan 4-tii sane ee tagtay iyo weliba siyaasadda dalka Maraykanka saameynta uu ku yeeshay madaxweynaha xilkiisa dhammaanaya Donald Trump, waxaa inoo soo koobaya warbixin intaa ku saabsan waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Doorashadii ka dhacday waddanka Maraykanka bishan 3-deedii, kadibna lagu jiray tiro iyo muran uu murmayey ama uu ka murmayey ama uu ka biyodiiday madaxweynihii laga adkaaday ee Donald J Trump, ayaa iminka waxay u muuqataa arrintaasi inay meesha ka baxayso, mar haddii Joe Biden iyo kooxda la shaqaynaysa ay howlgelayaan oo ay bilaabeen barnaamijkii ahaa sii gaarsiinta ee dhinaca doorashada iyo inta laga gaarayo 20-ka bisha Janawari oo ah maalinta la dhaarinayo, markaasina loo hambalyanayo. Culaysyo badan ayaa ka imanaya dhinaca Donald J Trump oo ah inaanu u ogolaanin, marka la fiiriyo madaxweynaha la doortay Joe Biden iyo ku-xigeenka ee Kamala Harris iyo dadka kale ee la shaqaynaya, barnaamijyadii la rabay in xaggiisa tashiilaad badan ama ogolaasho badan uu ka yimaado si ay wada shaqeyna usii dhex marto tan iyo inta laga gaarayo bisha Janawari 20-keeda. Donald J Trump aad ayuu uga murmay dhowr gobol oo ka tirsan gobollada Maraykanka, taasoo weliba aqritaankii gaartay in gacan lagu tiriyo dhowr jeer oo markaasina laga sii guulaysto. Markaa daba la fiiriyo guusha uu gaaray Joe Biden, waxay tahay midii ugu yaabka badnayd ebed taariikhda waddanka Maraykanka, taasoo marka hore dadka doorashada u soo baxay ee codkooda dhiibtay ay aad iyo aad u fara badnaayeen markii ugu horreysay waddanka Maraykanka. Marka labaad, tirada u dhexaysa guusha uu haleelay Joe Biden iyo guuldarrada Donald J Trump faraq weyn ayaa u dhexeeya, oo marka la fiiriyo Donald J Trump tira ahaan meeshii la rabay 270 inuu gaaro ee guusha, waxa uu ku hakaday 232, halka Joe Biden uu 270 dhaafay oo uu gaaray 306. Haddaba su-aal ayaa la isweydiinayaa ee tirada u dhexaysa ee labadaas tiro ee xagga guuldarrada ee madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka iyo weliba xagga guusha Joe Biden waa 74, taasoo ka dhigan da'da Donald J Trump oo isagu 74 jira. Su-aal badan ayay isweydiinayaan dadka ka faallooda arrimaha Maraykanku ee 4-tii sano ee uu hayay xukunka Donald J Trump, xaalka Maraykanku siduu ahaa ama muuqaalka Maraykanku marka loo fiiriyo adduunka intiisa kale. Saluug badan ayaa jira oo ay muujinayaan siyaasiyiin badan oo adduunka ka tirsan iyo dadka u dhuundaloola siyaasadda waddanka Maraykanka. Waxa uu bilaabay arrimo badan oo Maraykanku muddo uu soo dhisayey oo madaxweyne walba madaxweynaha kale u dhiibayey. Heshiisyadii caalamiga ahaa ee meesha ayuu ka saaray inta badan. Waxa uu meesha ka saaray Donald J Trump saaxiibo badan oo Amerikaanka uu lahaa oo ay muddo dheer ay ahaayeen rag aad u saaxiibaah oo siyaasadda isaga midaysan. Arrimahaas waxaa tusaale loo soo qaadan karaa, marka ugu horreysay waxa uu sameeyey kabixitaankii heshiiskii dhinaca cimilada ee 2015 lagu gaaray magaalada Paris oo uu Maraykanka ka saaray. Arrintaasi culays ayay ahayd. Culayska labaad waxa uu ahaa heshiiskii dhinaca nucleyarka ee Iiraan ay la galeen waddamada joogtada ku ah Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dalka Jarmalka, heshiiskaas oo loo bixiyey lixda waddan iyo weliba waddanka Iiraan, oo taana uu ka baxay, laakiin qolyaha reer Yurub iyo China iyo Rushiya ay u sheegeen in heshiiskaasi aanu u dhexaynin Maraykan iyo Iiraan oo keliya, balse uu u dhexeeyey koox isbahaysatay oo ay khalad ahayd inuu ka baxo, laakiin cidna kalama tashan. Donald J Trump waxaa kaloo uu culays xoogle ku keenay saaxiibadiisii reer Yurub oo ay aad saaxiibo u ahaayeen Maraykanka muddo dheer, taasoo weliba mararka qaar ay isafdhaafayeen ragga ka ah madaxweynayaasha ama hogaamiyeyaasha waddamada reer Yurub. Waxaa kaloo Donald J Trump culays weyn uu ku keenay isbahaysigii reer galbeedka ee NATO oo ay ka qayb ahayd America, laakiin waddamada isbahaysiga ku jira ay u badnaayeen reer Yurub oo ay saaxiiba ahayeen. Taa lafteeda culays xoogle ayaa ka yimid, oo London shirkii ugu dambeeyey lagu qabtay waxay isku afdhaafeen madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, oo weliba ay gaartay inuu Donald J Trump ku yidhaahdo: "Faransiis, adiga ayaa faa'iide ku qaba NATO ee Maraykanku kuma qabo." Waxaa kale oo uu ka baxay heshiis loo bixiyey TTP oo waddamada Basifiga iyo reer Eshiya iyo ay isla galeen, oo iyada lafteeda uu ka baxay. Waxaa kaloo Donald J Trump uu ka baxay heshiiska lagu magacaabi jiray NAFTA oo u dhexeeyey Maraykanka, Canada iyo weliba dalka Mexico. Arrimahaas aan sheegay iyo arrimo badanba waxay ahaayeen kuwo culays badan ku keenay marka la fiiriyo dhinaca arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Dhinaca gudaha, Donald J Trump waxaa loo tirinayay nacayb inuu abuuray, kala qaybsanaan inuu abuuray, derisnimadii Mexico inuu culays saaray iyo arrimo badan oo aan Maraykanka hore uga jiri jirin. Haddaba marka laysku soo xooriyo, Donald J Trump 4-tii sano Ee uu joogay siyaasaddiisa gudaha iyo siyaasaddiisa dibaddu intuba ma aanay qumanayn, siday isku raacsan yihiin dad badan oo siyaasadaha u kuurgala oo ka faallooda, iyadoo weliba xiriirkii wacnaan jiray ee waddanka jeebka buuran ee China iyo kala dhexayn jiray Maraykankana isaga laftiisa culays xoogle uu geliyey, ilaa uu yidhaahdaba coronavirusku waa viruskii nooga yimid dalka China.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigo inoo soo koobayay guud ahaan doorashooyinkii ka dhacay dalka Maraykanka bilowga bisha November ee sanadkan 2020-ka iyo weliba madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanaya Donald Trump 4-tii sane ee tagtay saameynta siyaasaddiisu ay ku yeelatay dunida inteeda kale. Waxaa intaas nooga idil war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa uuna akhrinaya anigoo Maxamed Saciida Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London oo isku duuban oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaasiyo nabadgelyo.